Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo weli dagaaladu ay sii socdaan. Laakiin dhanka diblomaasiyadda markaan eegno, dowladda waddanka Suudaan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida ee dalkaasi. Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku muujisay mowqifka adag ee ka dhanka ah farageli caalami ah ama mid gobol oo aan ixtiraamin madax bannaanida dalka iyo hay-adihiisa sharciga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in gaarista nabaddu ay tahay mas-uuliyadda keliya ee dowladda, iyadoo lagu gaari karo wadatashi qaran oo ay hormood u tahay xukuumadda ra'iisul wasaare Kamaal Idriis. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey dadaal kasta oo goboleed ama mid caalami ah oo gacan ka geysan kara soo afjaridda dagaalka, joojinta weerarada lagu qaadayo magaalooyinka iyo kaabayaasha, iyo in la qaado go'aanka ama go'doominta lagu hayo magaalooyinka si looga hortago in la sii wado masiibooyinka iyo dembiyada ka dhanka ah shicibka Suudaan. Dowladdu waxay muujisay in ay ka xun tahay waxa ay ku tilmaamtay guuldarrada beesha caalamka ay ku qasbi weyday maleeshiyada Aldagaalo in ay fuliyaan qaraarada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigooda uu yahay 2736 1591, iyo in la qaado go'doominta lagu hayo magaalada Alfaashir, lana yareeyo silaca dadka rayidka ah oo ay ku jiraan kuwo waayeela, haween iyo carruur, loona ogolaado gargaarka inuu gaaro kuwa u baahan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Suudaan, Muxyidiin Saalim, ayaa isaguna waxa uu adkeeyey in Suudaan ay ka adkaan doonto cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado midnimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la fuliyo qawaaniinta dhanka siyaasadda ee cusub si waafaqsan isbedelada waaweyn ee caalamka iyo gobolka. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidanka Suudaan ayaa dagaal kula jira xoogaga gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF, dagaalkaasi oo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca malaayiin kale oo ka qaxay guryahoodii. Waa tahay, xaggaas aynu kaga gudubno dagaalka Suudaan oo aynu eegno dagaal kale oo ka socda Yurub, waa dagaalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale la buurtay ciidamada Ukraine lagana qabsaday dhul hor leh, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in ciidamada Ruushku ay la wareegeen tuulada Novomykhailivka oo ku taala gobolka Dnipropetrovsk ee koonfurta bari ee Ukraine. Magaaladani waxay ku dhowdahay gobolka Donetsk oo ah xudunta dagaalka ee qadka bariga ee Ukraine. Inkastoo Ruushku uu sheegtay inuu la wareegay magaaladan, haddana warbaahinta xiriirka la leh dowladda Ukraine iyo ciidanka ayaa waxay sheegayaan in magaalada weli gacanta ay ku hayaan ciidamada Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa weerara xooggan waxa ay ka wadaan qadadka hore ee dagaalka. Muddo bilahna waxaa la sheegayaa in dagaaladu ay ahaayeen kuwo xooggan, walow socodka ciidamada Ruushka uu ka gaabis yahay marka loo eego bilihii hore. Militariga Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in lagaga gacan sarreeyo dagaalada, iyadoo tanina ay qayb ka tahay ciidamo yari iyo qalabka dagaalka oo ku sii daba yaraanaya Ukraine. Militariga Ruushka ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan qiyaastii 20% dhulka Ukraine. Kumanayaal kun oo qof ayaa la dilay muddadii dagaalka uu socday. In ka badan 3 sano iyo bar ayuu dagaalka hadda maraya, waxaana la sheegayaa in dagaalka uu sababay inay qaxaan malaayiin qof. Bariga iyo koonfurta Ukraine ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalado adaga oo la xiriira duruufaha dagaalka. Xaaladahan haddaba iyagoo ay jiraan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa in xiisad culus iminka ay ka dhex aloosan tahay waddamada NATO iyo weliba Ruushka. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in maalintii Jimcihii ay bilaabeen dhoolatus military oo ka socda xadka uu la wadaago waddankaasi waddamada Poland iyo weliba waddamo kale, iyadoo lagu soo warramayo in arrintan ay keentay in NATO ay bilowdo Dhoolatus kale oo ay ka samaynayso dhanka bariga qaaradda Yurub, gaar ahaan waddamadii horey uga mid ahaa Midowgii Sofiyeeto ay ka mid yihiin Latvia iyo Lithuania. Xogahan ugu dambeeya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in la arkay diyaarado kale oo ku xadgudbaya dal kale oo ka mid ah waddamada ee sida weyn uga soo horjeeda Ruushka. Waddanka Romania ayaa markan la sheegay in xalay laga diiwaan geliyey diyaarado gudaha u galay waddankaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xukuumadda Poland ay sheegtay inay soo riday dhowr dayuuradood oo ah kuwa ismiidaamyaha ee daroonka ah oo Ruushku uu ku soo xadgudbay hawada, waa hawada waddanka Poland, gaar ahaan xadka Ukraine. Moscow arrintaasi waa ay beenisay, waxaana ay ku sheegtay inay tahay mid aan loo hayn caddaymo. Laakiin Ruushku waxa uu qirtay in uu duqeeyey magaalooyin iyo deegaano ku dhow xadka Poland iyo Ukraine. Dhoolatusadan military ee Ruushka iyo Belarus ay wadaan iyo kan NATO ay bilowday ayaa waxaa la sheegayaa in suurtagal ay tahay inay dhaliyaan isku dhacyo. NATO ayaa waxay ka walaacsan tahay isballaarinta Ruushka, laakiin Ruushka waxa uu leeyahay cidda isballaarinaysaa waa NATO oo iminka xadka iyaga joogta. Arrintaasi oo Vladimir Putin uu ku tilmaamay qadkii casa. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waddamada NATO waxa uu ku yidhi haddii ay joojisaan shidaalka laga iibsanayo Ruushka, anigu markaas ayaan cunaqabteen ku soo rogi karaa Ruushka. Moscow weli kama aysan hadlin hadalladan ka soo yeeraya Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ka niyad jabsan in uusan ka raaridin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dagaalka in lasoo afjaro. Putin ayaa ku adkaysanaya in loo baahan yahay in laga wada hadlo arrimaha aasaasiga ee mabdi'iyan dagaalkan abuuray, wuxuuna aaminsan yahay inay tahay Ukraine inaysan ku biirin NATO, Ukraine inaysan yeelan nuclear iyo NATO inaysan isballaarin. Arrintaasi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky si adag ayuu uga hor yimid, waxaanuu ku doodayaa in arrintaasi ay liddi ku tahay madax bannaanida Ukraine, isla markaasna ay tahay in waxa ay doonayaan ay sameeyaan. Geesta kale, Faransiiska ayaa isna wuxuu marada u ruxayaa in ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine. Arrimahaasi aqalka Kremlinka ee looga arrimeeyey Ruushka waxa uu ku tilmaamay qadkii casaa, isagoo toos u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in ay duqayn doonaan haddii ciidamo ka socda NATO la geeyo waddanka Ukraine. Xaaladda ayaa waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Hagaag, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Maraykan Gaza aynu haatan qooraansanno. Dagaalku wuxuu ku sii dhow yahay 710 maalmood. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, waxaana walaac ugu daran oo ka jira cisbitaallada Marinka Gaza. Waxaa la leeyahay cisbitaalladii ugu dambeeyey ee shaqaynayay ayaa iminka ku dhow gebi ahaanba inay shaqada joojiyaan. Xaaladaha kale waxaa ka mid ah dhakhaatiirta oo sheegaysa inaysan hayn waxyaabihii aasaasiga ahaa ee ku aadanaa dadka in la badbaadiyo noloshooda. Waxaana leeyahay dadka waxaaba laga badbaadin karin in lugta ama gacanta laga jaro, sababtuna ay tahay dawadii iyo qalabkii oo aan jirin. Dhakhaatiirtu arrimaha walaaca leh ee ay sheegayaan sidoo kale waxaa ka mid ah dadkii in la qalayo iyadoo aan xitaa la suuxinayn, sababtuna ay tahay waxyaabihii loo baahnaa ee lagu suuxin lahaa oo inaba aan jirin. Israa'iil waxay u duqaynaysaa mid mid dhammaan dabaqyada dhaadheer ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Arrintan Falastiiniintu waxay ku macneeyeen Israa'iil oo doonaysa inay ka dhigta lamadegaan Marinka Gaza. Iminka dadka waxay ku sii wadaa Israa'iil oo ku qaxinaysaa Almawaasi oo dhanka koonfureed ah, waa teendhooyin xeebta saaran. Macnaha waxa weeyaan haddii roob yimaado ama qabo uu yimaado ama qorrax ay timaado, meel dadku ay galaan in la waayo, teendhooyin iyo bannaanadana la jiifto. Tani waxaa lagu tilmaamaya inay tahay qorshaha Netanyahu ee ah barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Xaaladdu way ka sii daraysaa maalin maalinta ka dambaysa. Duqayntu waa midaan kala joogsi lahayn. Sidaasi ay tahay, Israa'iil waxay filaysay magaalada Gaza waa bartamaha inay ku qabsan karto si fudud, laakiin militariga Israa'iil war laga helay waxay sheegayaan suurtagalnimada dagaalkan bilo inuu socdo. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay wacad ku mareen inay jilibka u laaban doonaan duulaanka Israa'iil, isla markaasna bartamaha Marinka Gaza oo la qabsadaa macnaheedu ay tahay Gaza oo la qabsaday. Awood ciidan Israa'iil waxay haysay waxay isugu geysay xaafadaha Al-Zaytuun iyo Al-Sabra oo bartamaha Marinka Gaza, waa magaalada Gaza. Xitaa guuto ka mid a guutooyinka ka dagaalamaya dhanka Khan Yunis ayaa iminka la keenay bartamaha Marinka Gaza. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegaya iyaguna wacd inay ku mareen in qabuuro ay noqon doonto Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax la yidhaahdo hubka dhigis iyo calan cad oo la taagayo. Xaaladdu waa ay ka sidaraysaa maalin maalinta ka dambaysa. Dhanka Israa'iil walaac weyn ayaa jira. Waxaa cabsi laga qabaa maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza in dagaalkan ay ku le'daan ama Xamaas xitaa ay disho. Xalay banaanbaxyo ayaa gelgelay meel kasta oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxaana isku dhacay banaanbaxayaasha iyo weliba ciidamada ee booliiska. Banaanbaxayaashu waxay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo, waxaana la sheegayaa in meelaha ugu daran ee xalay banaanbaxyada iyo isku dhacyada ka dhaceen ay tahay deegaanka la yidhaahdo Petah Tikva oo ku yaalla bariga Talaabiib. Banaanbaxayaashu waxay leeyihiin waa in la gaaraa heshiis degdeg ah oo lagu joojinayo dagaalka, maxaabiistana la isku dhaafsanayo. Sidaasi oo ay tahay, Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxaa ka go'an, sida ay sheegayaan khubarada Israa'iiliinta, dagaalkan in la sii wado oo xitaa la sii ballaariyo. Calaamadaha waxaa ka mid ah in xitaa Qatar oo dhexdhexaadinaysay gacanna ka geysatay soo daynta dad badan oo Israa'iiliyiin ah in Israa'iil ay weerartay. Intaas arrinta kuma eka iminka. Israa'iil waxay leedahay dagaalka aynu sii wadeynaa oo hogaamiyaasha Xamaasna waynu beegsanaynaa. Xalay waxaa hadlay wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen, wuxuu ku hanjabay in mar kale ay beegsan doonaan hogaamiyaasha Xamaas, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil. Cohen oo la weydiiyey su'aal ku saabsanayd natiijada weerarkii Dooxa waxa uu yidhi: kuwii aynu hadda gaari weynay waxaan gaari doonaa marka dambe. Marka laga hadlayo suurtagalnimada in weerarka Israa'iil ee Qatar uu saameyn ku yeelan karo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista oo lala gala Xamaas, Cohen wuxuu sheegay in tillaabadan ay xoojinayso heshiiska afduubayaasha, sida hadalka uu yidhi, maadaama hogaamiye kasta oo Xamaas ah iminka saacaddu ay dul saaran tahay madaxiisa, waa si hadalka uu dhigay. Hadallada Cohen waxay ku soo beegmayaan iyadoo shalay oo Sabtiya Netanyahu uu ku andacooday in ka takhalusidda hogaamiyaasha Xamaas meesha ay ka saari karto caqabadaha lagu sii dayn lahaa maxaabiista, waxaana jiri karta buu yidhi fursad dagaalka xitaa lagu soo gabagabeeyo, waa sida uu aaminsan yahay. Tani waxay qayb ka tahay isku dayga Netanyahu iyo Cohen ay ku doonayaan inay ku difaacaan weerarka ceerka ee Israa'iil ay ku qaaday wafdigii wadaxaajoodka Xamaas ee magaalada Dooxa Talaadadii.